Mudanayaal marwooyin, haddii aan nahay maamulka gobolka Banaadir iyo dowladda hoose ee Muqdisho, waxaa maamuus noogu filan in caasimaddu tahay muraayadda ugu muuqaalka qurxoon ee laga dheehan karo guulaha laga gaaray qorshayaasha qaran iyo barnaamijya siyaasadeed ee xukuumadda. Waxaa xusid mudan in xasiloonida caasimadda ka jirta 3dii sano ee lasoo dhaafay ay tahay marag furka ugu weyn ee dadaalka iyo waxqabadka xukuumadda. Nabadgelyada ka jirta caasimadda 3dii sano lasoo dhaafay waxay horseetay in magaalada Muqdisho ay horumar ka sameyso dhinacyo fara badan: dhinaca dhaqaalaha, dhinaca dib u dhiska kaabayaasha dhaqaalaha, dhinaca waxbarashada, dhinaca caafimaadka, iyo in shacabka Soomaaliyeed aada la socotaan ee ku dhaqan caasimadda oo ku dhowaad 1 milyan oo qof ay iska diiwaan gelisay si ay uga qayb qaataan doorashada tooska aheed la doonaya dalka inay ka dhacdo, haddii Ilaah yidhaahdo, ayna u soo doortaan maamulkii maamuli lahaa. Maanta Muqdisho waa magaalo ay muuqaalkeeda heer gobol. Mudane almarwooyin, si guud waxaan maamul ahaan ku faraxsannahay in ay wax badan oo adeegyada ay caasimadda iyo bulshadeeda u baahan yihiin ay si guul ah noogu suurto galeen, annaga oo ku howlgelayna jihaynta iyo tilmaamaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo barnaamijyada siyaasadeed ee xukuumadda Dan Qaran ee uu hogaamiyo Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Ugu dambeyn, waxaan u hambaleynaynaa xukuumadda Dan Qaran oo intii ay xilka haysay guulo la taaban karo ka soo hoysay barnaamijyadii siyaasadeed ee uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya u wakiishay ra-iisul wasaaraha iyo guud ahaan xukuumadda. Waxaana rajaynaynaa in dhammaystirka howlaha inta ka hartay ay si dhaqso ah noogu suurto galaan si loo gaaro yoolka qaran ee ku qotoma horumar iyo nolol hagaagsan oo ay dadka Soomaaliyeed helaan. Annaga ka maamul ahaan, mudane madaxweyne, mudane ra-iisul wasaare, waxaan ballan qaadaynaa inaan si dhow ula shaqeyno xukuumadda Federaalka Soomaaliya, xukuumadda Dan Qaran, si ay maaragtay u meel mariso guul, yacni barnaamijteeda siyaasadeed guud ahaan dalka, gaar ahaan caasimadda Soomaaliya. Mar labaad hambaliyo xukuumadda Dan Qaran, guulna waan idin rajeynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala barakatu.
Ramaas Hotel and Restaurant waxa uu leeyahay adeeg dhammaystiran, waxaana ku diyaara qolol jiif oo heer sarreeya, hoolka aroosyada iyo shirarka, maqaayad furan 24-ka saac oo leh raashin dheef iyo dhadhan macaan, internet xawaare sare leh, wiish iyo amni joogto ah. Ramaas Hotel waa doorashadaada ugu fiican, waxaana uu ku yaalaa Bakaaraha, agagaarka isgoyska Carweydka. Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya, laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega. Uma baahni taleefon walba ee waxaad u baahan tahay tayo iyo damaanad la hubo. Samsung waa jawaabta baahidaada telefoon. Ku raaxayso maqalka iyo tayada wanaagsan ee taleefanka Samsung, kana qaado noocii aad doonto ee Samsung mobile oo wata damaanad 2 sana ah. Ogow, haddii uu kaa cilladoobo, si lacag la'aan ayaa lagugu farsamaynaya ama lagaaga beddelaya. Samsung original.